Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo weeliso wakaaladda qurbajooga Somaliland ayaa kulan wada jira ay warbaahinta u qabteen baaq fariin ugu diray wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool dalalkaasi, sidii ay wadajir uga qayb qaadan lahaayeen qaadhan ururinta lacagta kasoo kabashada abaaraha Somaliland ee lagu qoray dadka reer Somaliland ee dalalka dibadda oo ka kooban 27. Lacagta lagu qoray dadka reer Somaliland ayaa gaadhaysa $660,000, taasoo la rabo inay soo dhammaystiraan, sida iyagu sheegeen, 26-ka Juun ka hor, sidii ballanta lagu soo saaray uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu magacaabay guddida kasoo kabashada abaaraha heer qaran. Cabdiqani Xasan Axmed Goole, agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa fariin la xidhiidha sidii ay wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda u kaashan lahaayeen reer Somaliland ee dalalkaasi jooga iyo doorka ay ka qaadan lahaayeen safiiradu.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii hawshii qaraan ururinta ee guddigii kasoo kabashada abaaraha meel fiican bay maraysaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, dabcan waxaanu ka mid nahay guddida kasoo kabashada abaaraha. Baaqii waanu dirnay, shaqadiina si fiican bay dabcan uga socotaa. Dalalkii targetka inoo ahaa oo ahaa 27 dal oo aanu target ka dhiganay in qaadhaanka laga soo ururiyo si loo taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Somaliland. Marka Yurub runtii si fiican bay uga socotaa, sida Ingiriiska oo kale, Sweden, Germany, Norway, Denmark, Finland si wanaagsan bay uga socotaa. Wakiiladii dalalkaasi nuu joogay iyo guddiyadii jaaliyaduhuba si fiican bay wada shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay lacagtii loo qoondeeyey kasoo xoran doonto. America, Canada iyo USA laftoodu runtii dadaal fara badan baa ka socda. Wakiiladeennii iyo guddiyadii jaaliyaduhuna shaqo fiican bay halkaasi ka wadaan. Carabaha iyada lafteedu runtii ma baano, si fiican bay shaqadii uga socotaa, iyo dalalka Africa. Marka waxaan u kala qaybinay qaaradahaasi, dabcan ayaan u kala qaybinay, iyo Australia. Lacagta guud, kharashka ama lacagta guud ee taakulaynta ee laga doonayo qaaradahan soo sheegay waxa weeyaan $660,000. Hawshu si fiican bay u socotaa. Bisha Ramadaan waxaanu ku wacyigelin lahayn, waxaanu ku dardaari lahayn oon ku bogaadin lahayn dabcan inay bisha Ramadaan laga faa'iidaysto. Waqtiga aad buu u yaryahay. 26-ka Juun inta ka hor 25-ka ayaa la doonayaa inay lacagtu lagu dhawaaqo oo guddiga heer qaran ay ku dhawaaqaan. Uga mahadnaqaynaa oon bogaadin uga diraynaa waxa weeye wakiilada lagu jooga qaaradda Yurub iyo Maraykanka iyo Africa iyo Carabahaba, sida fiican ee iyo guddiga jaaliyadu ay u wada shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan bogaadinaynaa.
Xasan Axmed Yuusuf, agaasimaha fulinta wakaaladda qurbajooga, ayaa fariin u diray dadka qurbajooga ee reer Somaliland iyo guddiyada dalalkaasi laga sameeyey sidii ay usoo ururi lahaayeen qaraanka lacageed ee lagu qoray, una wada shaqeyna u yeelan lahaayeen safiirada Somaliland ee dalalka ay joogaan iyo dalalka aanay joogin safiiradu, oo isku xilqaamaan guddiyadaasi.
Dalkeenna waxaa ka dhacday abaar baahsan oo daba dheeraatay. Abaartaasi waxa ay sababtay dhibaatooyin badan, saameyn weyn oo taban ayay ku yeelatay bulshada Somaliland dhaqaale ahaan. Waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qoys. Waxa ay guddiyada qaabilsan qiyaasayaan inay dadka xooluhu ka baxeen 70%. Waxaa ka hayaamay oo weliba intoodii awoodaysay laga daadgureeyey dhulkii ay deganaayeen, gaar ahaan gobollada bariga, in ka badan 20,000 oo qoys. Dabcan dadkaas way barakaceen. Kumanaan kale waxa ay ku xeroodeen tuulooyinka u dhow dhow degmooyinka iyo magaalooyinka markii ay ka farabaxeen wixii ay xoolo lahaayeen. Dad kale ayaa jira oo iyaguna ku go'doonsan, weli ku jira dhulka fogfog, buuraleyda, xeebaha, oo xooluhuna ay ka baxeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland runtii ilaa intii ay abaartu socotay dadaal badan ayaynu samaynay, inagoo aan cid kale waxba ka helin ayaynu isku tashanay. Wax liyaale wax layska hagraday runtii ma jiro ayaynu odhan karnaa, sida aynu ka arkaynay warbixinta ay guddidu soo bandhigeenna, xisaab celintii ay soo bandhigeen iyo sidii wixii soo gaadhay.
Ee ay bulshada Somaliland ka heleen iyo sidii loo maamulayba, runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh. Haddaba si loo taakuleeyo dadkeennii ku tabaaloobay abaaraha, isla markaana looga gaashaanto abaaraha dambe ee iman kara, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga daaqsimeedka dhulkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ka magacaabay guddida taakulaynta dadka tabaaloobay, guddida kasoo kabashada abaaraha iyo taakulaynta dadkii ku tabaaloobay abaaraha. Annagoo ah guddidii wasaaradda, guddi qabanqaabada 18 May ahayn, isla markaana la shaqaynayna guddida taakulaynta abaaraha, hawshan door ka qaadanayna, shirarka guddida kala qayb gala, waxaanu si gaara shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu ku wacyigelino, mar labaad aanu xasuusino jaaliyadaha Somaliland ee 27-ka wadan inay ku dadaalaan sidii ay usoo xarayn lahaayeen qadarka qaadhaanka ee lagu qaybiyey oo dhan 660,000 27-ka wadan. Ayaa runtii jaaliyadahaas wadamadaasi iyaga aanay Somaliland wakiilo siyaasadeed aanay u fadhiyin, guddiyada qurbajoogga Somaliland ayaa ka mas-uula. Walaa qurbajoogga waan ku hambalyaynaynaa inay siyaabo kala duwan dee uga soo qaybgalayaan mashruuca oo lacagaha lagu qaybiyey ee halkaasoo keliya aan ahayn, telefoonka xagga barnaamijka warbaahinta liifka ah ay ka soo qaybgalayaan.